صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا منه وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. باب الوضوء. هذا كان باب الوضوء weesaysigii ayuu u baab yahay. Halaathan halaathan loo weesaysto, saddex saddex xubin walba in la dhaqo oo la tahliifiyo ayuu u baab yahay. Waana akmalu lwuduu'i in xubin walba la saddex saddexeeyo. وبسند المتقدم إلى أبي داود رحمه الله تعالى قال حدثنا مسدد بن مسرهد ثقة حافظ قال حدثنا أبو عوانة الوضاح بن عبد الله اليشكري ثقة ثبت عن موسى ابن أبي عائشة الهمداني ثقة عابد كان إذا رؤي ذكر الله تعالى، وهو من صغار التابعين موسى ابن أبي عائشة. عن عمرو بن شعيب صدوق من صغار التابعين عن أبيه، وصدوق من أوساط التابعين، وقد ثبت سماعه من جده عن جده ونكوري جدكاسي وعبد الله بن عمرو بن العاص عمرو بن شعيب ابن محمد بان كان ليراهدا ابن عبد الله. Marka abka oo Shucayb ah awowihiis oo Cabdillaahi bni Camrina wax buu ka maqlay. Waa tarjamo khilaaf badan oo ku jiro mataqaanay fi xilliga hore uu ku jiro, laakiin markii dambe culimmadu ay sugeen tarjamadan Camr bnu Shaciibin can abiihi can jaddihi inay tarjamo haabita ay tahay, xadiidkeeduna uu xasan noqonayo. Qaala wuxuu yiri jadkaas waa Cabdillaahi bni Camr alcaase: ina rajula nin baa ata nabiya nabiga suuban u yimid sala allahu calayhi wasalama. Ninkaasi kaana acraabiyan kamaa cinda Ibni Maaja waannasaa'iyi, nin reer miyi u ahaa ninkaani. Faqaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, kayfa tuhuuru, weesaqaadku waa sidee? Kayfa tuhuuru, dahaaro qaadashadu waa sidee? See loo dahaaro qaataa? Fadacaa marka nabiga subane wuxuu u yeertay bimaa'in biyo, maa'igaasoo fii inaa'in weel ku jira. Faghasala markaasuu nabiga subane kafayhi labadiisa kaf ayuu nabigu dhaqay. Nabigu qowl uguma jawaabine, ficilow nabigu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalama. Maxaa yeele ficilku huwa ablaqu wa atamu fi lirshaadi. Wuxuu yihi fiirso sidaan u weysaysanayo hadda. Faghasala nabiga subane kafayhi labadiisa kaf ayuu dhaqay halaathan, saddex mar buu dhaqay. Uma haddana gasala wajhahu, wejigiisa wuxuu dhaqay halaathan, saddex mar. Meeshaa marka waxaa ka maqan madmadadii iyo istinshaaqii. Waxayna culimmadu leeyihiin waxa uga nabigu uga tegay calayhi salaatu wasalaam libayaani aljawaaz, inaysan waajib ahayn, inkastoo aimada qaar ay qabaan waa waajib tamadmudka iyo istinshaaqu. Fagasala kafayhi buu nabigu dhaqay halaathan, uma haddana gasala wajhahu halaathan, saddex buu dhaqay. Uma haddana gasala diraacayhi, labadiisa dhudhun ayuu haddana nabigu halaathan dhaqay. Uma kadibna masaxa bira'sihi, madaxiisau nabigu masaxay. Wa adkhala nabiga subani isbacayhi labadiisa farood assabaaxatayni ee tasbiixsanayeen. Labada farood ee sabaaxataynka la yidhaahdo waa labada sabaabe eh. Sabaaxatayn waxaa loogu magacaabay mid walbaba liannahu yushaaru biha cinda atasbiix baa la taagaa, marka sabaaxatayn baa la yidhahdaa. Nabigu marka sabaaxataynkiisii waa labadii tasbiixsanaya ayuu nabigu wuxuu geliyey fii udunayhi. Wa masaxa nabiga subane biibhaamayhi, labadiisa suulna nabigu wuxuu ku masaxay calaa daahiri udunayhi, labadiisa dhegood daahirkooda, waa halkaa madaxa xigta ah. Wa masaxa bisabaaxatayni na wuxuu ku masaxay baatina udunayhi, labadiisa dhegood baadinkooda. Markuu gudahan geliyey macaadifta dhegahana nabigu waa ku masaxay. Halkan daahirkaa nabigu wuxuu ku masaxay labada suul. Waa sida fiqiga aan kusoo arki jirno. Wa bisabaaxatayni nabigu wuxuu ku masaxay, wa masaxa bisabaaxatayni baatina udunayhi ayuu nabigu ku masaxay sala allahu calayhi wasalama. Dabcan masaxidaad mataqaanay dhegaha la masaxaya waxaa lagu masaxayaa bimaa'in jadiidin, waa cinda ashaaficiya. Ama cinda Axmeda wa Abi Xaniifa iyagu waxay leeyihiin bimaa'i ra'si baa lagu masaxayaa. Maxaa yeele waan soo marnay inay qabaan bacdu ahlicilmi, inay qabaan ay kamid yihiin Axmed iyo kamid yihiin udunaynku min ara'si bay kamid yihiin ba, marka balalka madaxa unbaa ayagan lagu masaxaya leeyihiin. Laakiin cinda shaaficiya waa laba xubin oo mustaqil ahoo biyo jadiida lagu masaxaya oo cusub. Uma qaala, uma haddana nabiga subane qasala rijlayhi, labadiisa lugood ayuu halaathan halaathan, saddex saddex mar dhaqay.
Uma qaala nabiga suban wuxuu yidhi: haakadaa sidaasow alwuduu'u lkaamilu, wuduu'a kaamilka waa sidaasoo kale uu yidhi. Ficiluu nabigu ku tusiyey sala allahu calayhi wasalam. Haakada alwuduu'u lkaamilu. Faman zaada, marka riwaayo kale nabigu wuxuu, xadiid kale nabigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam markuu tahliifiyey: hada wuduu'ii wa wuduu'u alanbiyaai min qabli, wain kaana fii sanadihi dacfun. Marka nabigu wuxuu yihi weesadii weesaqaadka kaamilka ahi waa sidan, waa in xubin kasta la tahliifiya. Faman zaada, marka qofkii ka ziyaadiya ee xubnaha qaar afar dhaqa, ama faman zaada, qofkii ziyaadiya oo xubna nabigu uusan dhaqin dhaqa, xubna in la dhaqa aysan sharci ahayn buu dhaqay oo xubnihii kale ka ziyaado ah, xubnihii weesada, labadaba ku imaan kartaa. Faman zaada, qofkii ziyaadiya qasligii cala halaath ka ziyaadiye, aman faman zaada, qofkii ziyaadiya gasla cudwin gayri alacdaa'i almashruuci gasluhaa ayuu ziyaadiyey, labadaba noqon kartaa. Faqad asaa'a, qofkaasi wou xumaan falay, wadalama nafsahu, nafsadiisana wuu dulmiye, wuxuu ku dulmiyey bitarki mutaabacati nabiyi sala allahu calayhi wasalama. Weliba nafsadiisana waa uu noojiyeyo. Hadda saddex waxa ka badan thawaabi uga soo xasilime, biyihiina wuu ku baabi'iyey. Marka waa dulmi iyo tacadi iyo xadgudub buu sameeyey, mataqaanaahay, wouna xumaan sameeyey ninkaasi. Aw naqasa, qofkii nuqsaamiyey marka oo saddex ka nusqaamiya, faqad asaa'a wadalama in la yidhaahdaahi waa mushkil. Faqad asaa'a wadalama, qofkii saddex ka nusqaamiya ee laba gacmihii dhaqa ama hal hal in dhaqa, faqad asaa'a wadalama in la yidhahda waa mushkil. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam tawada'a maratayni maratayni wa maratan maratan, haddayna noo imaan doontaa. A'imatu alxadiidi waalfiqhina waxay isku wada waafaqsan yihiin hal qaslo qofka inuu ku gaabsan karo. Marka inaan dhahno mata la yidhaha marka aw naqasa faqad asaa'a, saasay marka mushkil ku noqonaya. Walidaa jamaaca min alculamaa baa waxay ku tagaan lafdadan aw naqasa ah inay tahay mataqaanaahay daciif tahay oy shaado tahay. Imaamu Muslim waxuu lafdadan ku tiriyey fii jumlati maa ankaruuhu calaa Camri bni Shucaybin, maadaama macnaha saas uu noqonayo. Maxaa yeele daahirku wuxuu yahay saddex qofkii ka yareeya in la haydaariyo wanaqsu can halaathana waa jaa-is, bal nabigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. See marka loo leeyahay faqad asaa'a wadalama? Imaamu Suyuudi wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala, qaala bnu lmuwaaq baa wuxuu yidhi, buu yidhi: in lam yakun illafdu shakan min alraawi fahuwa min alawhaami albayinati alatii laa khafaa'a lahaa, id alwuduu'u maratan wamaratayni laa khilaafa fi jawaasihi, walaathaaruna bidalika saxiixatun, walwahamu fiihi min Abi Cawaana. Xadiidka sanadkiisa waxaa noogu jiray Abu Cawaana ayaa wahmigu ka dhacay. Wa huwa wain kaana min athiqaati, laakiin wahmigu laa yaslamu minhu basharun ilaa man casamahu Allah. Waxaana sidaa ayidayay leeyihiin culimmadu inay lafdigan uusan meesha ku jirin. Xadiidka waxaa soo saaray Axmed, Nasaa'i, Ibnu Maaja, Ibnu Khuzayma fii saxiixihi, dhammaantood lafdiga ow naqasa ah kuma darin. Waman zaada calaa hada faqad asaa'a bisay ku sameeyeen, watacaddaa wadalama. Marka lafdiga ma aysan sheegin. Sidaa culummo ayaa mareen. Bacdu ahlilcilmina lafdigan way ihbaadiyeen, macno saxiixana way ku tawjiihiyeen, oo waxay leeyihiin aw naqasa haddou nuqsaamiyo, aw naqasa haddou nuqsaamiyo oo bimacnaa taraka cudwan min acdaa'i alwuduu'i kuliyatanba, aw naqasa waxaa lagu ximbaarayaa inuu yahay naqsu bacdi alacdaa'i, ousanba dhaqinba, maalan midigtiuba ka tegaba, aw amase naqasa nuqsaamiya xubin xubnihii la dhaqaya ka midow bilkuliya ka tegay, markaa faqad asaa'a wadalama marka waa la dhihi karaa. Saasay culima ku tawjiihiyeen. Waxaa kaloo lamida in la yidhaahdo ow amase naqasa nuqsaamiya cudwi kaamilow ka tegey, amaba xubinka qayb ka midow ka tegay. Maalan hadduu gacantii dhaqay, halkaasaa cad uu ka tegay, ama lugtii baa qayb cadda. Marka inuu cudwi kaamila ka tago naqsi waa noqon karayaa, bacdulcudwi inuu ka tagana naqsi waa noqon karayaa. Saasay marka bacdu ahlilcilmi dhaheen. Lafdigu waa haabit, macnihiisuna ka hor imaamayo mataqaanaahay Axaadiidta kale oo saxiixda ka hor imaan maayo. Aw amase naqasa nuqsaamiyey, bimacnaa taraka cudwan min acdaa'i alwuduu'i aw taraka bacdahu, labadaas faqad asaa'a, qofkaasi waa xumaan sameeyey, wadalama nafsahu, nafsadiisana waa dulmiye qofkaasi. Bacdi kalena waxay leeyihiin aw naqasa sideedaba lagu wadi karaaba, oo waxaa la dhihi karaa aw naqasa can athalaathi faqad asaa'a wadalama nafsadeeda waa la dhihi karaa. Lima? Oo waxaa la leeyahay qofkii mataqaanaahay saddex ka nusqaamiya ee hal ama laba gacmihii dhaqaahi, faqad asaa'a ilaa nafsihi wa dalamahaa, oo muxuu ku xumeeye, ku dulmiyo binaqsi thawaabiha binisbati ilaa man tawada'a ilaa mataqaana halaathan, saddex qofka weyse qaatay haddii la fiiriyo thawaabkuu heli lahaa, isagu markuu hal iyo laba ku gaabsaday, hadda nafsadiisa marka wuu dulmiyo, wuxuu ku dulmiyey binaqsi thawaab. Saana waa la sheega. Faqad asaa, qofkaasi waa xumaan sameeye, mase dalama, waa dulmiyey, wadalama, waa dulmiyey, aw dalama wa asaaa, waa shakuraawi kan soo horreeya unbuu ku shakisan yahay. Xadiidka Ibnu Khuzayma ayaa saxiix yeelay. Alxaafid Ibnu Daqiiq Alciidna wuxuu leeyahay hada alxadiidu saxiixun cinda man yaxtaju binuskhati Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi. Waa tarjamadaas iyo axaadiidta ay ku qoranta culimada xujaysta waa saxiix u leeyahay, waana saxiix, waa la xujaystaa. Xadiidku marka wuxuu daliil u yahay saddex saddex in la kamilayo xubin kastoo maqsuul ah oo la dhaqayo. Wa cinda ashaaficiya xubinka mamsuuxaana asna waa la tahliiinayaa, laakiin cinda aljumhuur la tahliitin maa, waa mataana waa madaxe kana sidaana mataana waa asbaqu lwuduu'i wa akmalu lwuduu'i, oo aan laga badi karin lagana yarayn karin ciddii doonaysa thawaab kaamila doonaysa. Baabulwuduu'i, weysaysiga ayuu u baab yahay, maratayni, laba mar, laba laba mar la weysaysto, xubin kasta laba mar in la dhaqo wixii ku soo arooray ayuu u baab yahay. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن العلاء بن كريب ثقة حافظ قال حدثنا زيد يعني ابن الحباب بن الريان صدوق يخطئ في حديث الثوري قال حدثنا عبد الرحمن بن ثوبان، عبد الرحمن بن ثوبان، عبد الرحمن بن ثابت بن ثوبان صدوق يخطئ رمي بالقدر قال حدثنا عبد الله بن الفضل بن العباس الهاشمي أي نور مبور أسغنا من كان وثقة من التابعين عن الأعرج عبد الرحمن بن هرمز الأعرج ثقة ثبت عالم من التابعين عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ نبي صوباني مرتين مرتين أيو النبي صوبان ويسيستي حبين كستا أو أعضاء الوضوء كمذا نبي الله لبا مر أيو دقيو. إمام النووي وحولي رحمه الله تعالى مسلمين تدمان تضوحي كو إجماع حبنها إن لا دقاهي wujuubkeedu inuu waajibkeedu yahay hal hal mar bis inuu yahay, saddex in la dhaqaahina waa sunno, hal hal marna waa ku ansaxaysaa, laba marna sidoo kale waa. Waqad jaa'at alaxaadiidu asaxiixatu bilghasli maratan maratan waa ku timid, wa maratayni marataynina way ku timid, wa halaathan wa halaathanna way ku timid. Waxay kale ku timid in bacdu alacdaa'na halaathan la dhaqo, hal weysa iyadoo lagu dhex jiro bacdigeedana mar laba mar la dhaqo. Marka Imaamu Nawawi wuxuu leey intaasoo dhan way soo aroortay, maratan maratayni halaathan intaba nabigu waa sameeyey. Hal weyse oo nafsadeeda qaar xubnaha qaarna laba la dhaqo, midna saddex la dhaqana way soo aroortay. Marka walikhtilaafu daliilun calaa jawaazi dalika kullihi, intaasoo dhan marka way bannaanta way, laakiin afdalka iyo mataqaana kamaalku waa saddex in la dhaqo. Waxa weysaqaadku mataqaanay ka hoos uusan ku ansixayninna waa maratan waaxida in la dhaqo waaye ahiyo. Marka way bannaan tahay maratayni in la dhaqo, laakiin afdalku waa saddex. Mataqaanay marataynkuna waxa weeyaan waa awsadu maraatib alghasli waaye, adna almaraatibna waa mataqaana waxa waaye waaxid, waa noo imaan doonta hal mar in la dhaqo waaye. Akmalkuna waxa weeye marka waa saddex waa. Xadiidkan xaakim wuxuu leeyahay saxiixun calaa shardi muslimin wawaafaqahu dahabiyu waqaala tirmidiyu xasanun gariibun. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadathana Cuthmaan ibn Abi Shaybata hiqatun xaafidun shahiirun walahu awhaamun qaala xadathana Muxamed ibnu Bishr bn alfarafist alcabdiyi hiqatun xaafidun قال حدثنا هشام بن سعد المدني صدوق له أوهام رمي بالتشيع قال حدثنا زيد بن أسلم القرشي العدوي ثقة عالم يرسل من التابعين عن عطاء بن يسار الهلالي، عن عطاء بن يسار الهلالي ثقة من كبار التابعين قال وحوري قال لنا ابن عباس Cabdullaahi bnu Cabaas baa wuxuu nagu yidhi: atuxibuuna, ma jeceshihiin, an uriyakum, inaan idin tusiyo, kayfa, sidii, kaana rasuulullahi ou ahaa sala allahu calayhi wasalama yatawada'u, nabiga suban inuu u weysaysanayo? Ma doonaysaan inaan idin tusiyo sida Nabi Maxamed u weysaysan jira? Nacam. Fadacaa marka Ibnu Cabaasin biinaa'in buu u yeertay, fiihi, inaha dhexdiisa, maa-un ou ku jiro. Fakhtarafa, markaasuu, biyadihi lyumnaa, gacantiisa midigba wuxuu ku soo darsaday ama ku soo qaatay, garfatan, hal qaadasho ku soo qaatay. Wa bacda qasliha halaaan ugu wey labadhan soo marneen, saddex mar markuu dhaqa kadib buu biyihii ku qarafaystay midigtii. Fatamadmada, markaasuu luqluqdayo, wastanshaqa min tilka algarfa ayuu nabigu matani Cabdullaahi bni Cabaasin ka luqluqday kana istinshaaqay. Mujeeda marka waa aljamcu bayna almadmadati waalistinshaaqi bigarfatin waaxida. Uma akhada, haddana wuxuu soo qaatay Cabdullaahi bnu Cabaasin garfatan ukhraa, qaadasho kale. Fajamaca bihaa, garfadii, yadayhi, labadiisa gacmood ayuu ku jamciyey, labadiisa gacmood ayuu iskugu geeyey. Bimacnaa markuu midigta ku soo qabtay, bidixdana waa kula celiyey. Maxaa yeele wejiga markii la dhaqi tago labada gacmood baa mataqaanaa ku habboon oo mataqaanaa wejiga si fiican uu kala gaarayay. Markuu marka midigta soo qaata, gacanta kale markuu dara marka. Fajamaca bihaa, qarfadii wuxuu ku jamciyey uu iskugu geeyey, yadayhi, labadiisa gacmood buu iskugu geeyey, liannahu amkanu fi lghasli, liana alyadda qad laa tastawcibu alghasla, laakiin laba gacmood. Labada gacmood baa marka qasligu ku fiican yahay. Uma gasala Ibnu Cabaas marka wuxuu ku dhaqay bihaa garfadii wajhahu, wejigiisa ku dhaqay. Labadii gacmood buu isugu geeyey, kadib markaa wejiga ku dhaqay. Sidaasaana fiicano labada gacmood in wejiga lagu dhaqo, sidaasa hal mar lagu dhaqo, saasaa fiican in laisugu geeyo. Uma haddana akhada karfatan ukhraa, haddana wuxuu soo qaatay qaadasho kale. Faqasala bihaa, karfadii wuxuu ku dhaqay, yadahu lyumnaa. Uma akhada karfatan ukhraa faqasala bihaa, karfadii wuxuu ku dhaqay, yadahu lyusraa ayuu ku dhaqay. Uma akhada karfatan ukhraa faqasala biha, bikarfati wuxuu ku dhaqay markaa yadahu lyusra ayuu ku dhaqay, marka gacmihii wuu dhaqay. Uma haddana qabada, wuxuu soo qaaday, qabdatan ay karfatan oo min almaa'i, biyo ah. Qabdadu waa bimacna algarfa, sidaasna riwaaya cinda Albayhaqi baa tusinaysa. Uma qabada, nabiga subane wuxuu soo qaaday qabdatan, qaadid ayuu soo qaaday, mataa karfatan ayuu soo qaado min almaa'i, biyo ah. Kadibna uma nafada yadahu, gacantiisa ayuu nabigu jafay, bimacnaa xaraka yadahu. Dee masxi baa la joogaa soo ma? Markuu masxii biyihii gacanta ku soo qaatay, nabigu gacantii biyihii wuu ka daadiyey, wuu jafay. Liyasquda maa biha min almaa'i buu nabigu u taxriikiyey, u jafay. Maxaa yeelay masxi baa la joogaa. Masxi haddii la joogo marka biyaha in la shubo waayo, masxigu waa balal balal unbaa loo baahan yahay. Waxuu sidaa nabigu u jiray culimmadii leeyihiin lianlaa yasiira almasxu ghaslan. Marka gacanta biyaha marka kusoo qaatay waana iska daadisay marka masxa joogtid. Uma nafada nabiga suban yadahu, gacantiisa ayuu nabigu mataqaana jafayo, biyuhu marka daadiyey. Uma masaxa bihaa bilyadi ra'sahu wa udunayhi, madaxiisa iyo labadiisa dhigood ayuu nabigu ku masaxay. Wuxuu daliiya culummada qabta udunaynku min ra'si bay ka mid yihiin. Uma qabada nabiga subani wuxuu soo qaaday qabdatan ukhraa, karfatan ukhraa oo min almaa'i, biyo ah. Kadibna farasha, wuxuu ku shubay, ay bimacnaa sakaba, calaa rijlihi lyumna, lugtiisa midig ayuu ku shubay. Walxaal fiiha fi rijlina annaclu, kabtii ay ku jirto, kabtii uu nabigu haysto buu nabigu biyihii gacanta midig kula shubay. Kadibna uma masaxahaa ay uma gasalahaa ayaa tan loola jeedaa. Uma qasalahaa, lugtii waa u dhaqay, biyadayhi, labadiisa gacmood buu iskugu geeyey ou ku dhaqay. Yadin wuxuu ku dhaqay fowqa alqadami, gomada dusheeda mid buu ku dhaqay. Wayadinna wuxuu ku dhaqay taxta nacli, taxta alqadami baa loola jeedaa, tajawuz baa ku jira. Wayadinna wuxuu ku dhaqay taxta nacli. Marka biyana nabigu waa ku shubay, labadii gacmood midna kor uga dhaqay, midna hoose uga dhaqay.
Waxaa kaloo jira mataana carabtu mataqaana kabahoodu kaba waxay ahaayeen lagu dhex weysaysan karo, maxaa yeelay waxay lahaayeen laba suunbisay kor ku lahaayeen. Marka way sahlaneed biyaha in la gaarsiiyo gomada hoosteeda, korkeeda in la qalado, marka way sahlanayeen. Wa fiiha annaclu uma masaxa nabiga suban lugtii midigtahay wou dhaqay, biyadayhi labadiisa gacmood buu ku dhaqay, yadin wuxuu ku dhaqay fowqa alqadami gomada dusheeda, wayadina taxta alqadami baa loola jeedaahe ayuu ku dhaqay. Uma kadibna sanaca bilyusraa bidixdii wuxuu ku sameeyey mithla daalika, sidaasoo kale ku sameeyeyo, ayadana biyo ayuu ku rusheeyey ayadoo kabteedii leh. Matana korna wuu ka nabigu waa ka dhaqa, matana wuu ka dhaqay, hoos nabigu waa ka dhaqay. Masaxahaa yadin wuxuu ku dhaqan leenaha masax maahan, uma masaxa waxaan ka dhignaa, uma qasala ka dhaqna soom aan ka dhignay. Yadin wuxuu ku dhaqay fowqa alqadami, wayadinna wuxuu ku dhaqay taxta nacli, midigtiina saasuu nabigu ku sameeyey sala allahu calayhi wasalama. Idan marka waxaan ku jirnaa baabu lwuduu'i maratayni, haddana waxaan aragnaa maratan maratan waayo xadiidkaani lam yudkar fiihi maratayni. Sidaa daraaddeeda munaasabada baabka iyo xadiidka ka dhexaysaahi waa hayru daahira, ile baabu lwuduu'i maratayni maratayni ayaan joognay. Marka waxaa munaasab aheed bay bacdu ahli lcilmi leeyihiin xadiidkan musanifku baabka noo soo socday inuu geeyo oo ah baabulwuduu'i maratan maratan, taas baa wanaagsaneed bay ansab ahay leeyihiin. Ragga qaarna waxay dhahaan munaasaba ayaa ka dhexaysa, oo munaasabada ka dhexaysa xadiidka iyo tarjamada waxay leeyihiin waxa waaye haddii alqaslu maratan maratan aw bannaanaaday oo adna almaraatib ah, waxau bil owlaa ku tusinayaa maratayni maratayni in la dhaqana inay bannaan tahay ayaa mataana lagu ogaaha, mataana awlawiye lagu ogaahay leeyihin. Haddii qar maratan maratan ay bannaan tahay, maratayni maratayni waa min baabi alawlaa. Saasaa marka munaasaba uga dhexaysaana ragga qaar baa yidhaahda. Xadiidka xaakim baa soo saaray, waxaan dhaho saxiix yeelay, saxaxahu alxaakimu. Bukhaari nafsadiisu aslu lxadiid waa soo saaray, laakiin laysa fiihi dikru nacli walmasxi liudunayhi, labadaasi kuma sugna. Xadiidku marka waa saxiix, xaakim baa saxiix yeelay, Bukhaarina wuu soo saaray, laakiin alfaada qaar bay ku kala bedelan yihiin. Waana soo marnay markaan takhriijka maraynay lafdi isbed mataana mataqaan lafdi mataan lagu kala bedelan yahay inaysan waxba dhibaato lahayn, waan soo marnay iyo macaanida. Waayahay, baabulwuduu'i weysaysiga iyo uu baab yahay maratan maratan, hal hal mara weysaysto. Saddex nabigu inuu weysaysta waan ogaanay, labana waan soo ogaanay, kii hal hal marka haddana. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala xadaثana Musadad ibnu Musaradin hiqatun xaafidun qaala xadathanii Yaxya ibnu Saciid alqadani hiqatun mutqinun xaafidun imaamun qudwatun can Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuqin athawriyi hiqatun xaafidun faqihun caabidun imaamun xuja. Wa cala alidlaaq raggan mataa ruwaadda ninka ugu xoog badan ninkan. قال سفيان الثوري وحوري حدثني زيد بن أسلم القرشي العدوي ثقة عالم من التابعين عن عطاء بن يسار الهلالي ثقة من كبار التابعين وعلمائهم عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال عبد الله بن عباس وحوري ألا أخبركم ورما إذين ورما بوضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي سبحانه وسيسيجيسا فتوضأ مركاسو ابن عباس وسيستي liyuriyahum kayfiyata wuduu'ihi, sow u tusiya nabigu soo u weysaystay, isagaa weysaysta marka maratan maratan buu weysaystay, maratan maratan ayuu weysaystay. Wahaadana waa adnaa maraatib alwuduu, waana waxa ugu hooseeyo mataqaanay weysqaad ku ansaxayo haddiiba xubinka lagu camimo waay. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Baabun fi lfarqi bayna almadmadati walistinshaaqi. Baabun fi lfarqi kala saaridii ayuu u baab yahay bayna almadmadati walistinshaaqi la kala saaro oo madmadadana karfa mustaqila lagu mataane lagu luqluqdo ee mataqaanaahay laguna istinshaaqo karfa mustaqila oo hal karfa aan la iskugu darin madmadadii iyo istinshaaqi. وبه إليه قال رحمه الله تعالى حدثنا حميد بن مسعدة بن المبارك صدوق قال حدثنا معتمر بن سليمان بن درخان التيمي ثقة كان رأسا في العلم والعبادة قال وحوري سمعت الليثا بان مغلي والليث بن أبي سليم نك الذي جري صدوق اختلط جدا ولم يتميز حديثه فترك.
Ninkana dacfi baa ku jira, daciif waay. Yadkuru wuxuu sheegayey can Dalxata bni Musarifin, wuxuu ka sheegayey Dalxatu bnu Musarifin hiqatun qaari'un faadilun, qaari'un faadilun min siqaari taabiciin. Can abiihi wasna ka sii warinaya, abkaasi waa majhuulun min attaabiciina. Can jaddihi radia allahu tacaala canhu qaala, jadkaasi wuxuu yihi: dakhaltu, yacni wuxuu yidhi, wuxuu ula jeediyaa, cala nabiy baan usoo galay, uu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiga suban yatawada'u uu weesaysanayo, walxaal almaau biyihiina yasiilu min wajhihi, wejigiisa iyo walixyatii, garkiisa ay ka dareerayaan, ay ka daadanayaan, calaa sadrihi, laabtiisana ay ku dareerayaan. Ta nabigu wejiga dhaqday, garkii iyo wejigii biyihii ka yimid baa markaa nabiga xabadkiisa ku socda buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walxaal almaau biyihiina yasiilu ou dareerayo, ay maaigii ay dareerayaan, maa'igii uu dareerayo, min wajhihi wa lixyatihi calaa sadrihi, laabtiisa nabiga ay ku dareerayaan. Fara'aytuhu, nabigaan arka buu yidhi saxaabigan, yafsilu, asagoo kala saaraya, bayna almadmadati iyo walistinshaaqi, asagoo kala saaraya ayaan arkay, oo madmadadana karfa ku gooni yeelaya oo mar biyaha usoo qaadaya, istinshaaqana sidoo kale mar kale biyaha usoo qaadaya. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaya mashruuciyat alfasli bayna almadmadati waalistinshaaqi inay bannaan tahay, taasaa laga qaadanayaa. Xadiidkuna waa daciif, xadiidkuna waa daciif mataqana, laakiin taasoo musanifka u daliilsanaya mataqana. Fasliguna waxaa la yidhaha waa aladharu min madhabi ashaaficiya kamaa nasa calayhi albuwaydiyu fi mataqaana uu caddeeyaba. Laakiin haddana fasliga midka ugu si fiican waxaa weeyaan inuu hal qarfa saddex mar uu ku luqluqdo, kadibna qarfo kale saddex kale uu ku istinshaaqo, oo xubinka hore mataqaanahay afka ah mataqaanahay uusan mataqaanahay uusan ka wareegin isagoon aan kaamil yeelin. In hadda lix qarfo lagu sameeyana laa ba'sa, oo marka hore saddex qarfo soo qaaday ku luqluqo, mid kale soo qaaday ku luqluqo, mid kale soo qaaday ku luqluqo, kadibna sidoo kale istinshaaqa samayna, iyadoo lafsadeedu way bannaan tahay. Waxaana la yidhaha weliba waa aqrabu ila anadaafa, laakiin fasliga koobaad ayaa sii asaxsan, oo xubinka hore markii la dhammaystira kadib kan kale la aado. Marka waayahay, fasligu marka waa noocaas. Xadiidkanana ku soo aroora wa fiihi dacfun. Xadiidka Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala fi lkhulaasa wuu ku tadciifiyey, wa fi lmajmuucina wuu ku tadciifiyey. Sidoo kale xadiidkan dacafahu Ibn Lmulaqin fi lbadri lmuniiri, xaafidkuna fi lbuluuq wuxuu ku yidhi akhrajahu Abu Daawuuda biisnaadin daciifin, waana sax. Xadiidka sanadkiisa dacfigaasaa ku jira, laakiin xadiidku shawaahid buu leeyahay, shawaahid buu leeyahayo. Xadiidka mataqaanaahay dariiq kaloo mata waxaa kusoo saaray Imaamu Dabaraani fi mucjamihi ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam tawada'a famadmada halaathan wastanshaqa halaathan ya'khudu likulli waaxidatin maa'an jadiidan mujada. Tanaba sii matana sii adharsanba. Waxaa kaloo mataanay ku soo arooray mataqaanahay xadiid hore aan usoo marnayo min dariiqi Ibni Abi Mulayka can Cuthmaana annahu ra'aahu dacaa bimaa'in fautiya bimiida'atin faasgaaha calaa yadihi alyumna ثuma adkhalaha fi lmaa'i fatamadmada halaathan wastanthara halaathan, wahada daahirun fi lfasli nafsadiisu. Abu Cali Ibnu Sakan fii sixaaxihi asna sidoo kale wuxuu ku wariyaa min dariiqi min xadiidi Waa'il Shaqiiq ibni Salama inuu yiri: shahidtu Caliya bna Abi Taalibin wa Cuthmaana bna Cafaanin tawada'a ثلاثا ثلاثا وأفرد المضمضة من الاستنشاق، ثم قال: هكذا رأينا رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ. وعلى كل متى حديثك سند كيس ضعيف، لكن متن الحديث وحسن لشواهده، متن الحديث وحسن لشواهده. Ikhtilaafka wasliga iyo jamciga mataana wasliga iyo fasliga la isku khilaafayana waa min xaythu alafdaliya laa fi ljawaazi wa cadamihi. Labadaba way bannaan yihiin, jamciguna wuu bannaan yahay ama wasliga hataa tidhaahdo, fasliguna wuu bannaan yahay, laakiin waxaa loola jeedaa yaa afdalsan, yaa afdalsan baa loola jeedaa. Marka adhar weeyaan mata fi madhab shaaficiya waxaa adhar ku ah fasligaa ku ah, laakiin Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala min xaythu daliili wuxuu rajaxaa jamcigu rajaxaya. Soo ururiyo waxaa weeyaan wasli iyo fasli labaduba way sugan yihiin, laakiin axaadiiثu lwasli qawiyatu min jihati alisnaad. Saasaa marka Imaam Nawawi mataana u rajaxa. Baabun fi listinhaari ayuu u baab yahay, fiifsashadii.
Qofku markuu biyaha jiido haddana inuu fiif soo yidhaahdo wixii ku soo arooray ayuu baab yahay. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala xadaثana Cabdullahi bnu Maslamata bna Qacnabin Alqacnabi, hiqatun caabidun, can Malik ibni Anasin imaami daari lhijrati mataqaanaahay, can Abi Zinaadi Cabdillahi bni Dakwaan Alqurashi, hiqatun faqiihun min siqaari taabiciina, can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmuz Alacraj, hiqatun habtun caalimun min ataabiciina, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga suubani, qaala wuxuu yidhi: idaa tawada'a axadukum, axadkiina hadduu weysaysanayo, falyajcal fii anfihi, sankiisa, maa'an, biyo ha yeelo oo ha jiido, ha istinshaaqo, kadibna uma liyanthir, mataqaanaahay, ama uma li mataqaanaahay uma liyunthir, kadibna ha soo firdhiyo oo biyaha soo fiifsada waay. Gacanta mataan lagu fiifsanayana culimadii waxay leeyihin gacanta bidixda ah waaye. Saasaa xadiid ku soo arooray cinda Anasaa'i. Markii gacanta ku jidid kan kala beerka bidixda fiif iskaga dhe, maxaa yeele wax kastoo mustaqdaran hadda yusrada loo isticmaala. Marka nabigu wuxuu yihi uma liyanthir ama liyunthir, labadaba waa la yidhaahdaa ayuu nabigu ha firdhiyo. Waa amar. Amarkaasi bacdu ahli lcilmi waxay ku ximbaareen cala alwujuubi. Marka waxay leeyihin istinhaarku waa waajib, laakiin jumhuuru ahli lcilmi wa minhum ashaaficiyatu waxay leeyihiin amarkani waa maxmuulun cala annadbi waaye, waa sunno in mataqaanaahay la istinshaaqo, mata la istinhaaro sunno waa. وبه إلى حديث هو متفق عليه. وبه إليه قال رحمه الله تعالى حدثنا إبراهيم بن موسى بن يزيد الفراء، ثقة حافظ، قال حدثنا وكيع بن الجراح، ثقة حافظ عابد، قال حدثنا ابن أبي ذئب محمد بن عبد الرحمن بن المغيرة، ثقة فقيه فاضل، عن قارد بوكوري قارد بن شيبة بن قارد، لا بأس به من التابعين، عن أبي قطفان ابن طريف، ثقة من التابعين، عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga suban wuxuu uri: istanthiruu, fiifsada, maratayni, laba mar fiifsada, marataynkaasoo baaliqatayni ee xeel dheer, bimacnaa kaamilatayni, kamaalan taaman, laba mar si fiican u fiifsada, ama aw amase halaathan, saddex mar fiifsada. Waa litakhyiiri, qofka wuxuu mukhayar u yahay bayna almaratayni alkaamilatayni iyo aw athalath. Marka saddexaad ayada matana mubaalaqa laguma darin, mubaalaqadu labada bisay ku jirtaa, oo culimadu waxay leeyihiin lianna almubaalaqata fi thintayni qaa'imatun maqaama almarati athaalitha. Xadiidku marka wuxuu ka mid yahay culimada qabta istinhaarku waa waajib le, waa amare, laakiin waan soo ogaanay jumhuurtu waxay ku ximbaareen cala nadbi bay ku ximbaareen. Xadiidka Ibnu Lqadaan baa saxiix yeelay kamaa qaalahu alxaafidu fi lfatxi wa fi talkhiisna saasuu ku sheegaya. Waxa uu nafsadiisu xaafidkaasna yidhaha xadiidka sanadkiisu waa xasan. وبه إليه قال رحمه الله تعالى حدثنا قتيبة بن سعيد baa noo waramay, musanifkaa dhahaya, في آخرين xaal ou ku sugan yahay ayuu noo waramay, culimo kale iyo mashaa'ikh kale asagoo ku dhex jira iyaguna waa noo warramay, asna wuu noo warramay, rag badan xadiid ka warinaya. Marka في آخرين xaal uu ku sugan yahay qaala marka Qutayba wuxuu yihi: xadathanii Yaxya bnu Sulaymin Alqurashi baa ii warama, saduuqun sayi'u lxifdi, can Ismaaciil ibni Kathiirin Alhaashimiyi, hiqatun, can Caasim ibni Laqiid ibni Sabrata Alcuqayliyi, min hiqaati taabiciina, can abiihi walaqiid ibni Sabrata, saxaabiyun jaliilun, radia allahu tacaala canhum, qaala saxaabigaas wuxuu yihi: kuntu waafida bani lmuntafiq, reer Bani Muntafiq kii mataanahi usoo matani waafidkoodii soo wafdiyeeyey ayaan ahaabuu yiri. Reer Bani Muntafiq baan wafdi oo mataqaanahay ka mid oo mataqaanay ka yimid baan anugu ahaabuu yiri, anay isoo direen. Aw amase waa shaku raawi, wuxuu yiri fii wafdi bani lmuntafiqi, reer Bani lmuntafiq wafdigoodii ayaan ku jiray. Anaa waafidu Bani lmuntafiq ahaa ama wafdigii baan ka mid ahaa, labadaba waa la sheegay, labadaba way ku shakisay mid uu yiri. Aw amase fii wafdi bani lmuntafiqi baan ku jiray ilaa rasuulillaahi aladiina wafaduu ilaa rasuulillaahi, bani lmuntafiq baan ku jiray, aladiina wafaduu isu wafdiyey ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala marka Laqiidun wuxuu yidhi: falamaa qadimnaa calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga suban markaan usoo galnay, falam nusaadifu, nabiga ma aanan helin, fii manzilihi, gurigiisa nabiga kama aanan helin, guriga uu ka maqan yahay baan tagna buu yidhi. Wasaadafnaa Caaishata ayaan helnay, umma almu'miniina ahayd, radia allaahu tacaala canha.
Qaala marka Laqiidun wuxuu yidhi: fa amarat lanaa Caaishatu, waxay noo amartay, bikhariisatin, isku dardar bay noo amartay. Fa sunicat, markaasaa khariisadii lanaa annaga noola sameeyey. Khariisadu waa hilib yaryar oo la jaray, biyo lagu kariyo, kadibna bur lagu daro ee burkii hilibkii marka laysku cuno. Haddii aysan hilib lahaynna way noo imaan doontaa, magac kale leedahay, casiida ayaa la yidhaha markaas oo kale. Marka wuxuu yidhi Caaisha waxay noo amartay khariisa ayay noo amartay. Fa sunicat lanaa, markaasaa noola sameeyey. Wa utiinaa, waxaa noola keenay wuri biqinaacin, weel timireed, weel timireed baa noola keenay. Qinaac weel timirta lagu keeno waaye. Walam yaqul Qutaybatu, asagu ma ausan dhihin, alqinaaca ma ausan dhihin. Wa utiinaa biqinaacin Qutayba ma dhihin. Oo yaa yidhi markee? Fii aakhariin yatiin, marka kale oo la jira sheekh waxaa ka warinayay oo Qutayba la jiray baa saas ii sheegay buu yidhi. Nuskhada qaarna waxay leeyihiin walam yuqim, ma toosinin, bimacnaa ma sheegin baa loola jeeda. Waalqinaacu marka addabaqu waa weel, fiihi dabaqa dhexdiisaba tamrun uu ku sugan yahay. Warkan waa mudraj min axadi ruwaati oo qinaaca ku fasira dabaq in la yidhaahdo. Walqinaacu addabaqu weel waaye, fiihi tamrun, marka weel timir ku jirtaa noola keena buur. Uma kadib baa jaa rasuulullahi yimid sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu nabiga subna lilwafdi wuxuu ku yidhi, ama lilwaafidiina, dabcan bacda salaami calayhim, marka uu salaamay kadib nabigu waafidiinta wuxuu ku yidhi: hal asabtum shay-an, war wax ma hesheen? Ama nabigu wuxuu yidhi: hal umira lakum shay bishayin, shay ma laydin amray oo min adacaami, dacaam ah, war ma raashin ma laydin keena waaye? Qaala marka Laqiidun wuxuu yidhi: qulnaa, waxaan yidhi, nacam yaa rasuula Allahi. Qaala markaasuu nabiga suubaniya, qaala Laqiid baan leeyahay, qaala Laqiid wuxuu yidhi: fabaynaa waqti naxnu anagu juluusun maca rasuulillaahi aan fadhino sala Allahu calayhi wasalama, id dafaca araaci, xoole ma xoola jirihii baa soo kaxeeyey, hanamahu, arigiisou soo kaxeeyey, ila almuraaxi, muradii ama xeradii u soo kaxeeyey. Xilli dambe waaye, arigoo muradi keena. Wa macahu, raaciga micigiisana, sakhlatun, waxar baa aheed, sakhladaasoo taycaru, qaylinaysa oo goor dhowaad dhalatay waaye. Faqaala markaasoo nabiga subani wuxuu yidhi markuu qayladii waxarta yarad maqlay: maa walladta yaa fulaanu, fulaanow maxaad ka dhalisay? Xool mataanay maxaad dhalisay oo mata neef aad ka dhalisay? Bimacnaa wallata waxaa la yidhaha markii qofka mataana raacigaasoo xoolihii la jira cun uu neef dhalo bay waxay dhahaan waa ka dhaliyey. Qaala marka raacigii wuxuu yidhi: bahiim bahmatan, waxar baan ka dhaliyey buu yidhi oo ay dhashay. Qaala markaasuu nabiga subani wuxuu yidhi: fadbax lanaa, noo gowrac, makaanahaa ay badalahaa, bedelkeedii, shaatan, ri noo gowrac. Waxar soo reer kuma soo kordhin, ri noo gowracuu nabigu yidhi. Uma qaala nabiga subani wuxuu yidhi lilwaafidiina, wuxuu ku yidhi: laa taxsibanna, ha u malaynina. Walam yaqul nabiga subani laa taxsabanna, ma uusan dhihinin laa taxsibanna. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay muraadu raawi waxaa weeyaan annahu sala Allahu calayhi wasalama nadaqahaa hunaa maksuurata siini laa taxsibanna, walam yandiq biha bifatxiha laa taxsabanna ma dhihinin. Marka yaysan qof u malaynin annii rawaytuhaa bilmacnaa inaan ku wariyey oo mataqaanaa saasoo ula jeeda huu leeyahay ama inaan ku shakisanahay. Bal wuxuu leeyahay anaa mutayaqinun binutqihi sala Allahu calayhi wasalam bilkasri iyo wacadami nutqihi bilfatxi. Saas ay tahana mataa nabigu inuusan taxsabanna uusan kordhiginin meesha laga qaadamayo, fii amaakina kale nabigu waa ku kordhigi kariya, laakiin xaaladda nabigu wuxuu laa taxsabanna ayuu yiri. Waxaa kaloo leeyahay Suyuudi waxaa muxtamala sidaa inuu raawigu u yiri inuu isagu laa taxsabanna ragga qaba ku hadla inuu ahayo, markaa kasriga uu qariibsaday oo markaa uu dabdiyey uu leeyahay nabigu wuxuu yiri laa taxsibanna. Haddana labadu waji ay ku bannaan yihiin, labadu waji ay ku bannaanayiin waaye. Laa taxsibanna, ha malaynin. Walam yaqul nabiga suubani ma dhihinin laa taxsabanna, ma dhihinin. Marka nabigu raggii wafdigahi wuxuu ku yidhi: ha u malaynin annaa anagu min ajlika, adiga dartaada, dabaxnaaha, inaan u gowracnay. Maxaa yeelanaa annaga qanamun, ari baa noo sugnaaday, mi'atun oo 100 ah. Laa nuriidu, mana rabno, dooni mana rabno oo dooni mayno, an taziida cani ilmi'ati shay-an, hal shay inay ka kororta ma rabno uu yidhi. Sidaa daraaddeed faidaa wallada raaci, raacigii hadduu dhaliyo, bahmatan, waxar, dabaxnaa makaanaha badalahaa, bedelkeeda, shaatan ayaan gowracanaa. Marka dabcan nimankii waafidiinta baa nabigu ku yidhi rasuulka ilaah iska lifin ku yiri. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: maya, ha u malaynina adinka dartiina inaan arrinkan u samaynayn, dhaqan aan lahayn waayo. 100 neefaan leenahay, hal hadduu ku kordho 101 waxar ay noqoto ama orgay ku soo kordho, bedelkiisa midaan qalnaa buu yidhi nabigu. Marka adinka dartiin maahan.
Qaala Laqiidun wuxuu yihi: qulnaa, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, waxaan idhi, qultu dhehe, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, ina lii imra'atan baa ii sugnaatay, haween baan qabaa rasuulka Ilaahayow, wa ina fii lisaanihaa, carabkeedana, shay-an baa ku sugan, lisaanihaa, kalaamkeeda, shay-an baa ku sugan, yacni wuxuu ula jeediyaa albadaa'a, carab dheeri ah, waa naag af xun warna aan ka yeelaynin ayaan qabaa huu yidhi. Seen yeela rasuulka Ilaahayow? Qaala markaasuu nabiga subani wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: dalliq fadalliqhaa idan, hadda iska fur, hadday haweentii naag fuxshi badan ay tahay iska fur. Qaala marka Laqiid wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, ina lahaa, gabadhii waxay leedahay, suxbatan duula suxbatin, suxba dheer bay leedahayo, in badan baan wada noolayn. Wuu ku bakhiilayaa mujeedaa, in badan baan wada noolayn buu yidhi. Walii minhaa, xaggeedana, waladun, awlaad baa iiga sugnaatay, waladka jamacna waa lagu idlaaqaahe. Walii minhaa mataanahay awlaadun, mataana waladun, awlaadna waa ii haysaa, awlaad baa xaggeeda iga sugnaatay, xilli badanna waan wada noolayn. Waxaa markaa cudurdaaranaya inuu gabadha inuu fura inay dhibayso wa marka wuxuu ishaaray inuu jecel yahay inuusan gabadhan uusan furin, maadaama xilli fara badan ay la nooleed, awlaadna ay u hayso wa. Qaala markaasuu nabiga suban wuxuu yihi: famurhaa, amar, haddii aadan furaynin, famurhaa, amar. Yaquulu marka raawigu wuxuu yihi: cidhaa, cidhaa waa mudraj min kalaami raawi, wuxuuna fasirayaa murhaa waxa loola jeedo. Kelmadda murhaa nabigu muxuu ula jeeda waa fasiraya. Qaala marka nabiga suban wuxuu yihi: famurhaa, amar, an tudiicaka walaa tacsiyaka fii macruufin. Yaquulu marka raawigu wuxuu leeyahay murhaa waxaa loola jeedaa cidhaa, waani, waani baa loola jeedaa, si ay mataana qalbigeedu u jilco, hadalkaada ay u maqasho. Marka murhaa bimacnaa cidhaa wa, taa un baa loola jeedaa. Marka kalaamkaas oo mataana cidhaa tafsiirkaas saaxiibulmanhal wuxuu leeyahay waxay u badan tahay min kalaami Caasimin oo sanadka ku jira inuu ahaa ninka murhaa cidhaa ku fasiraya. Caasim ibnu Laqiid maa sanad ku jira soo maha, ninkaa inuu yahay u badan taha buu leeyahay. Waxuuna u keenay inuu fasiro kelimada murhaa macnaheedu inuu yahay cidhaa. Nabigu marka wuxuu yihi: fain marka cidhaa waani oo ku waani maa awjaba Allaahu calayha min xusni suxbati waalmucaasharati lizawji, ku waani aheeyo ama far inay ku adeecdo aysan ku caasin, waa isku wada macnaa. Marka nabiga marka wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: fain yakun fiiha fi tilka almar'ati khayrun, wax khayr haddayba ku jiraan, fasatafcalu, way waana qaadan doontaaye, fasatafcalu, way falaysaa, maa ta'muruhaa bihi, way waana qaadanaysaa unbaa loola jeeda. Fain yakun fiiha khayrun, gabadhaa wax khayra hadday ku sugan yihiin, fasatafcalu, way waana qaadanaysaaye, sida yeel buu nabigu yihi sala Allahu calayhi wasalama. Walaa tadrib daciinataka, zawjadaadana ha garaacin, ka darbika, garaacidaadoo kale, umayataka, addoontaada yar sidaad u garaacaysid ha u garaacin gabadhaada, ha u garaacin. Lafdi meeshana ishaaraa ku jirta dabcan baa lacalla hadday wacdigii ay kaa diiddo waad garaaci kartaa, laakiin garaacuna si addoomanka loo garaacay ha u garaacin wa. Walaa tadrib daciinataka, zawjadaada, ka darbika umayataka. Faqultu, waxaan ihi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, yaa rasuula Allahi, akhbirnii can ilwuduu'i, bal weysadii iiga warran baa in rasuulka Ilaahayow, waana wuduu'a kaamilka ah. Qaala markaasuu nabiga suban wuxuu yihi: asbiqi ilwuduu'a, weysadii taamyeel, weysaqaadkii taamyeel. Asbiqi ilwuduu'a, taamyeel baa loola jeedaa waaye. Waliba mataqaanahay aad ugu xeel dheerow xibnaha inaad dhaqdid, ku xeel dheerow. Wakhallil bayna alasaabici, faraha dhexdoodana isgelgeli. Wakhallil bayna alasaabici, faraha dhexdoodana isgelgeli. Faraha waxaa loola jeedaa asaabicu rijlayni walyadayni macan. Sidaana waxaa caddeeya riwaaya min mataqaana cinda min xadiidi Cabdillahi bni Cabaasin baa wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi: idaa tawada'ta fakhallil bayna asaabici yadayka wa rijlayka. Marka asaabicda lugahana waa loola faraha loola jeeda. Waana xadiid Imaamu Tirmidi uu taxsiiniyey. Sidoo kale Imaam Tirmidi wuxuu soo saaray min xadiidi Almustawrid ibni Shadaadin, wuxuu ku soo saaray wuxuu yihi: ra'aytu nabiya sala Allahu calayhi wasalama idaa tawada'a dallaka asaabica rijlayhi bikhinsarihi. Waa sidii fiqan kusoo mari jirna, farta hoosoo khinsarka buu lugaha faraha hoose ka geli jiray buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Idan farahana waa la isdhexgelaa gacmaha, lugahana khinsarka farta ayaa mataan hoos laga soo gelinaya.
Wabaaliq fi listinshaaqi, sandaarsigiina ku xeel dheeraw markaa sandaarsanaysid, ilaa an takuuna saa'iman, inaad tahay markaa nin sooman mahane, markaa ha ku xeel dheeraanin. Maxaa yeele waxaa laga baqayaa qofkii biyihii inay joofkiisa gaaraane, laakiin haddaadan soonayn nabigu wuxuu uhi ku xeel dheeraaw. Xadiidka saxaxahu Tirmidiyu mataqaanahi wabnu Xibbaana wabnu Khusaymata والبغوي في شرح السنة والإشبيلي في الأحكام الوسطى، وصحح إسناده الطبري في التهذيب، sidoo kale صححه ابن القطان والنووي والحاكم والذهبي، dhammaan way saxiix yeeleen, dhammaan way saxiix yeeleen. Marka nabiga hadda waxaa la weydiiyey weese ayaa la weydiiyey, akhbirnii can ilwuduu'i. Nabigu wuxuuna wuduu'i dhan nabigu ka sheegay marka mujeedaa faraha in la isgelgeliyo, istinshaaqana lagu xeel dheeraado, intaa unba mataanay nabigu marka ka sheegay. Culimada marka waxay leeyihin waxuu nabigu qaar uga jawaabo oo weliba sunanti ah ninkaani waxa weydiinaya kaana caarifan biasli lwuduu'i, sidaa daraaddeeda ayaa nabigu wuxuu kula khidaabay asbiq ilwuduu'a. Saasna waxaa lagula khidaabi karaa nin sifada wuduu'a yaqiin, weesaqaadka kaamil qofka la leeyahay waa inuu sifadii weesaqaadka qofka yaqiino wa. Marka saasoo marta culamada qaar ay ku tawjiihiyaan. وقال في التوسط وكتاب شرح كتابك وحوليه اختصر في الجواب علما منه أن السائل لم يسأله عن ظاهر الوضوء بل عما خفي من باطن الأنف والأصابع، فإن الخطاب بأسبق إنما يتوجه نحو من علم صفته. Xadiidku marka wuxuu daliil u yahay takhliilu asaabici alyadayni waarijlayni, in la takhliiliyo ayuu mataana daliil u yahay, istinshaaqa in lagu xeel dheeraado haddaasan qofku markaa soonayn. Xadiidkana waan soo ogaanay xukumkiisa. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا عقبة بن مكرم ابن أفلح العمي ثقة قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان ثقة إمام قدوة، ثقة متقن إمام قدوة، قال حدثنا ابن جريج عبد الملك بن عبد العزيز بن جريج ثقة فقيه فاضل، قال ابن جريج وحوروانا مدلس لكنه صرح بالتحديث. حدثني إسماعيل بن كثير المكي ثقة عن عاصم بن لقيط بن صبرة من ثقات التابعين عن أبيه بوكوري أنه أبكاسي عن أبيه بوكوري وافد بني المنتفق، رee بني منتفق wafdigoodii ahaa, kiisa soo wafdiya ahaa. Waxa uu ka wariyey annahu abkaasi ataa Caaishata inuu u tegey, fadakara marka wuxuu sheegay macnaahu ayuu sheegay, fadakara wuxuu sheegay macnaahu. Faacilka yaan u celinaynaa markaas ya Ibnu Jurayj loo celinaa sooma ahiye, maxaa yeelay Ismaaciil ibnu Kathiirin buu ka warinayaa. Sanadkii horena Ismaaciil ibnu Kathiirin yaa ka warinaya? Yaxya ibnu Sulaymin oon dhahnaa saduuqun sayi lxifdi, marka mutaabacina mujada. Fadakara marka Ibnu Jurayjin wuxuu sheegay macnaahu macnaa xadiidi Yaxya ibni Sulaymin. Qaala mar kale waxaan u celinaynaa haddana ninka riwaayadda wata oo ah Ibnu Jurayj. Qaala Ibnu Jurayjin wuxuu yidhi: falam nanshab, maba ka daahin markaan guriga Caaisha aan tagnay, an jaaa nabi, nabiga suuban inuu yimid, yataqallacu xaal nabiga suubani aw hora socotaynayo, nabigu hore u soconayo, yatakafa'u aw horato socotaynayo. Yataqallacu, yatakafa'u waa isku macna. Macnaheedana waxaa loola jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka cirbaha markay socdaan cirbaha jiida oo markaa raadkiisa aad dabagashid aad arkaysa kabti oo jiidmaysa ama meel dhulka taabanaysa nabigu ma ahayn sala allahu calayhi wasalama. Waa socodka qofka caajiska ilaa nabigeena sala allahu calayhi wasalama sifo kasta akmalka uu nabigu matana ka haysta. Marka nabiga lugtiisa toosa u qaadi jiray, kadibna toosa u dhigayay. Marka ma jirin meel mataqaanahay uu sii ciribta sii marsiina ma jirin. Midda kale, hore socotayntana waxaa loola jeedaa maadaama uusan qofku uusan ciribta dhul kusoo nabigu kusoo jiidaynin, nabigu sida qof meel daadiga ka socotoo kale ayuu nabigu hore u soconayay. Yatakafa'u bimacnaa yataqallacu. Wa qaala Ibnu Jurayjin, asagu wuxuu yidhi intaa marka ziyaado leeyahay Ibnu Jurayj, Yaxya ibnu Sulaym ziyaado kale yahay. Wa qaala Ibnu Jurayjin fi hadihi riwaaya wuxuu ku yidhi: casiidatan ayay noo samaysayo noo diyaarisay, fa amarat lanaa mataqaanahay mataqaan Bikhariisatin isagu wuxuu ka yiri casiidati buu isagu yiri. Casiidana waan soo marnaa, waa markii intaa hilib iyo bur la isku daray iyo maraq bay ahaayeen, hilibka markii laga daaya casiida marka la yidhahdaa makaana khariisatin, isagu casiidatin buu yiri. Xadiidkuna waa saxiix, saan soo marna waaye. Lafdigan unba Ibnu Jurayj kala ziyaada yahay ninka la yidhaahdo, ninka la dhihi jiray Yaxya ibnu Sulayman wauna mutaabicii. Wabihi ilayhi qala raximahu llahu tacaala: xadaثana Moxamed ibn Yaxya ibn Farisin Aduhali, hiqatun xaafidun jaliilun, qala xadaثana Abu Caasimin والضحاك بن مخلد بن الضحاك ثقة ثبت، قال أبو عاصم وحوري: حدثنا ابن جريج عبد الملك ابن عبد العزيز ابن جريج بهذا الحديث بوري. نينك مانتا وتا هنا ونين هذا نينك هذا نينك رواية وتا ونين أبو عاصم ساس هو محايلي أبو عاصم حدثنا ابن جريج كي هرنا محوها يحيى بن سعيد حدثنا ابن جريج بوها. مركا وحان لنا روى نينك لنا أبو عاصم بهذا الحديث وحديثك يحيى بن سعيد أغو أيو وريي. قال أبو عاصم وحو يري: إذا توضأت هداد ويسيسنيسد فمضمض لقلق سيدا سو يري. مركا أبو عاصم عن ابن جريج انت سو وحو كلا زيادة يهي رواية يحيى بن سعيد القطاني عن ابن جريج مضمضة أيضا ما لها مجدده وزيادة مركا أقبو ما تقناهي تمضمض كنا وسنة عند الجمهور، حديث كنا وأصل حديث كهرة واسمه طبعا رجل. Baabu takhliili lixyati, garkii gelgelintiisa ayuu baab yahay xaala alwuduu'i, qofku markuu weysaysanayo garka inuu faraha gelgeliyo, biyaha geliyo, wixii ku soo arooray ayuu baab yahay. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadathana Abu Tawbata, yacni wuxuu ula jeedaa Rabiic ibni Naaficin buu ula jeedaa Alxalabi, hiqatun xujatun caabidun min alabdaali, qaala xadathana Abulmaliix Alraqiyu Alxasan ibni Cumar hiqatun can Ilwaliid ibni Zawraan Asulami isna kasii warinaya. وليد بن زوران السلمي لين الحديث من صغار التابعين، تفرد به المؤلف عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي كان وحو إذا توضأ أحد إذا توضأ مركو ويسيسنيو أخذ كفا صعب ومن ماء بيا أهيو النبي قاد جري ولما بيده اليمنى أو النبي قادي، فأدخله مركاسه وحو قلنا كفكي تحت حنكه لفقريتكيسا hoosteeda ayuu gelinaya halkan waaye. Fakhallala markaasoo bihi kafkii ama bihi maa'i ayuu laxyatahu garkiisa markaa nabigu gelgelinayay halkaa hoose inta geeyey buu markaa nabigu biyihii gelgelinayay saabka midigta biyaha ku qaado. Kaana idaa tawada'a akhada kafan min maa'in biyadihi lyumna faadkhala taxta xanakii buu gelinayay. Waxaana laga qaaday xadiidka inay sunna tahay sidaa in la sameeyo oo lixyada markaa weji dhaqda kadib biyo jadiida hal mar aad usoo qaadido halkaa hoose aad gelgelisa laga qaadanaya. Fakhalala bihi lixyatahu. Wa qaala nabiga subani wuxuu yiri sala allahu calayhi wasalama: haakadaa sidaasa amaranii Rabbii caza wajalla, ilaahay uu amray inaan garka takhliiliyo, wa amrun min Allahi buu nabigu sala allahu calayhi wasalama. Ragga qaar ba waxay u daliishaan takhliilku inuu waajib yahay sida mataa, laakiin saas ma waajib ma ahanina, takhliilku waa sunno, takhliilku waa sunno, marka waajib ma ahanin waaye. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Abu Daawuuda: waalwaliid bnu Zawraana rawaa canhu Xajaaj bnu Xajaajin Albaahiliyu Albasriyu oo hiqa ah ayaa wax ka wariyey, wa Abulmaliixi Araqiyuna wuu ka wariyey. Abulmaxadaa marina soo mahan. Abulmaliix Araqiy waa nin hiqa, Xajaaj ibni Muxamedin Xajaaj ibnu Xajaajin Albaahilina waa hiqo kale, labadaasba way ka warisow leeyahay. Bal waxaa kaloo kasii wariyey Jacfar ibnu Burqaanna waxbuu ka wariyaa iyo wakayruhum. Musanifkuna arrinkan wuxuu u keenayaa, wuxuu radinayaa rag qaar baa waxay dhaheen Waliid ibnu Zawraan waa majhuul. Marka wuxuu leeyahay ragga nin mataa laba iyo saddex iyo rag ka far badan wax ka sii wariyeen, jaahil ninkaas majhuul ma aha nin, rag hiqaado ad adag baa wax ka wariyay, marka majhuul maahan buu leeyahay. Rag baa xadiidka mataana ku dacnin doonaan inuu mataana Waliid ibnu Zawraan inuu majhuul yahay, taasoo marka diidan yahay. Ilay majhuul waan soo baranay, mustalaxaan ku soo baranay, waxaa loola jeedaa majhuululxaal iyo majhuululcayn labadaba ma ahan buu leeyahay. Rag fara badan oo hiqaad ah baa ninkan wax ka wariyey, saasuu ula jeediyaa. Marka xadiidka marka xukunkiisa markaan usoo laabano, xadiidka Ibnulqataan baa saxiix yeelay, wakadaa saxaxahu alxaakimu, Imaamu Dahabina wuu mataana wuu ka aamusayo, bimacnaa tasxiixiisu ku raacay. Waayahay, Imaamu Lmanaawi baa marka wuxuu yidhahdaa: fiihi lwaliid ibnu Zawrana majhuulun laa yucrafu bigayri hada alxadiidi. Laakiin warkaasi waa lasoo diidadan ogaana sooma Abu Daawud baaba diidaba waaye. Bal xadiidku sanad kale ayuu leeyahay oo xasanana wuu leeyahayo.
Mataqaanaa waxaa ku wariyey Maxamed ibnu Yaxya baa fil cilali ku keena. Imaamu Nawawi isaguna raximah llahu tacaala xadiidkan fi lkhulaasa wuxuu ku sheegay fasliga saxiixa, bimacnaa wuu saxiix yeelay, wuxuuna yidhi lam yudacifuu Abu Daawuud. Majmuuca marka uu maranaya wuxuu yidhi mataqaanaa majmuuca marka uu marayana wuxuu yidhi Abu raximah llah taala Imaamu Nawawi isnaaduhu xasanun aw saxiixun, walilxadiidi shawaahidna wuu leeyahayo, yashhadu lahu xadiidu Caaishata wa Umu Salama wa Abi Ayuub wa bni Abi Awfaa. Isaga naftiisuna duruq badan uu xadiis ku yimaadaaho, ragga qaar sida Tirmidiya, Xaakim, Ibnu Qadaan, duruqda qaar ay saxiix yeeleen. Ninka la yidhaha Ibnu Raslaan fii sharxi ala Abi Daawud isna wuxuu yidhahdaa wa rijaaluhu hiqaatun. Marka ninka xadiidka dacfi kuma noqon kariyo, musanifkuna asaab mataqaanahay saa ka difaacaba xadiid. Marka waxaan laga ka qaadanaynaa mashruuciyatu takhliili lixyati fi lwuduu'i. Culimaduna way isku khilaafeen matalan takhliilka ma sunna mise waa waajib. Imaamu Shaafici raximah llahu tacala iyo Axmed iyo Maalik iyo culamo badan waxay leeyihiin takhliilu lixyati alkathati alatii laa turaa minha mataqaana albishratu, aan laga arkaynin, sunnatun waayo. Mar hadduu garku wen yahay oo jasadka uu ku fadhiya aan qofka fiiriyo uusan arkaynin, in garka la gelgeliyo waa sunno. Laakiin garka khafiifka oo jasadkii meel uu ka muuqdahay, kaas waa waajib in la dhaqay leeyihiin, khilaafan liAbi Xaniifata. A'imada saas isku waafaqsanya. Mar hadduu garka uu fara badan yahay oo jasadkii uu dadayo, takhliilku markaas sunno u noqonaya. Saasaa marka aimadu ay marayaan ay u badan yihiin, laakiin Abu Xaniifa kuma jiriyo, isagu madhab kale u qaatay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam bisawaab, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.